Khilaaf hor leh ayaa ka soo baxaya maalgashiga dekedda Berbera, iyadoo muddooyinkii u dambeeyeyba xukuumadda Soomaaliya geed dheer iyo mid gaabanba u fuushay sidii ay u joojin lahayd heshiiska maalgashi ee u dhexeeya dalka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shirkadda Imaaraadka laga leeyahay ee DP World. Xukuumadda Soomaaliya ayaa ku andacoonaysa inuu xaaraan yahay heshiis aan soo marin iyada, maadaama ay isku magacowdo inay ka taliso dalkii la isku odhan jiray Soomaaliya, halka Somalilandna sheegayso inay u madax bannaan tahay horumarinta dhulkayga hooyo. Wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire ayaa yidhi isagoo ka hadlaya heshiiska dekedda Berbera, Somaliland uma daba fadhiisanayso horumarkeega xukuumadda Muqdisho oo ka talisa waxaan gaadhayn 20 kilomitir oo iskuweer ah. Somaliland horeba waxay u gashay heshiisyo noocan oo kale ah, kanina waxa uu ka mid yahay heshiisyadii hore oo kale. Cid ka hor istaagaysaana ma jirto inay Somaliland gasho heshiisyadan oo kale. Sidaasi waxaa sheegay wasiirka arrimaha dibadda Somaliland Dr. Sacad Cali Shire. Haddaba maalmahan waxaa iska soo daba dhacaya faragelinta qaawan ee xukuumadda aan iskeed isku maamulin ee Soomaaliya ku beegsanaysa howlaha horumarineed ee Somaliland. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, Hargeysa.